Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, maantan aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan isbarbar dhigo affiliate marketingka iyo waxaa weeye dropshippingka. Dhalinyaro badan baa runtii isoo weydiiyey midka wanaagsan inay waxa weeye ay bilaabaan iyo waxa ay si mataqaanaa ay ku kala duwan yihiin, iyo baan rabaa inaan halkaan waxa weye maanta waxa weeye aan wax, saaxib yaal, ku falanqeeyo. Run ahaan, saaxib yaal, saa ogtihiin, waxa weeye in online laga shaqaysto waa fursad waxa weeye 10kii sano u dambeeyay o dhan waxa weeye aada usoo badanaysay digitalka. Waxa weeye mataqaanaa asna waxa weeye lacag badan runtii laga sameeyo. Dhalinyaro rabta inay ku biiraan labadan business baa waxaa rabaa inaan mataqaanaa information fiican u iftiimiyo, ka u fudud iyo waxa weeye shuruudaha labadaba layska iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin baa rabaa, saaxib yaal, inaan halkaan maanta aan ku falaqeeyo. Magacay, saaxib yaal, waxaa la Gela Bashiir. Channelka waxaan kaga hadalnaa sida online-ka looga shaqaysto iyo arrimaha waxa weeye business iyo guud ahaanba waxa weeye e-commerce-ga baa meeshaan ku sameynaa. Saaxiib, labada horta waxay ka sameeyeen in waxa weeye producti aadan lahayn aadana arki karin ina waxa weeye iibisid bay labadooda waxa weeye bay ka sameeyihiin, oo macnaheeda ah waxa weeye dad kale, dukaan kale ama company kale productigooda baad xaysiinaysaa, kadibna waxa weeye waa la gadanayaa waxa weeye, kadibna waxaa helaysaa commission. Marka waxyaalihii ay ku kala duwan yihiin baa inaan si toos, saaxiib yaal, halkan maanta aan waxa weeye aan ku falaqeeyo. Haddaa ka bilaab waxa weeye affiliate marketingka, ama ClickBank ha noqdo ama ZG ha noqdo, way badan yihiin waxa weeye affiliate marketing programyada laga sameeyo iyo shirkadaha Amazon ama ha noqoto. Affiliate marketingka basically waxa weeye inaad waxa weeye product aad xaysiisid. Waxa weeye markaad product xaysiisid, qof markuu gatane lacag commissiona baa lagu siinayaa. Waxa weeye productigaasi mana arki kadhid, oo adoo guriga jooga baad mataqaanaa product baad xaysiinaysaa, mana taaban kadhid. Tan kale waxa weeye productiga waxaa deliver gareynayo companygii gatay baa alaabtii waxa weeye deliver gareynaya. Return haddii noqoto ama alaabtii qofkii uu soo ceshan, adiga shuqul waxba ma kulihid, oo cidna waxa weeye arrimahaas waxa weeye kula wadaagi mayso, ayaga baa macaamilayo. Affiliate marketingka waa sababta uu runtii uga fududyahay waxa weeye dropshippingka. Laakiin si habyaal waxa weeye dropshippingka asaga waxa weeye waxaa lagaa rabaa waxa weeye inaa waxa weeye qofka alaabta gadanaya iyo companyga alaabta iska iibiya inaa isku xirtid oo mediator u ahaatid ama dhexdhexaad, oo mar walbo labada waxa weeye adiga kula macaamiltamayaan, oo labada company toos, labada qofka iyo companyga toos u wada hadli maayo, adaa markasta ee ugu dhexeeya, halka affiliate-ka aada u dhexeyn, ayaga waxooda ee mataqaanaa ee qabsanayaan. Saaxib yaal, waxa weeye dropshippingka wuxuu ku adag yahay qofka markuu alaabta hadduu gato kale, qofkii oo loo diro ayaga oo deliver gareynaya, waa inaad u sheegtaa oo adresska aad u dirtaa, dhahdaa alaabta loo deliver gareeyo. Ilaan qofka hadduu alaabta tusaale kale uu iska soo celiyo, ama alaabta uu ku qanci waayo, ama alaabtii alaaba ahayn uu helo, ama alaabtii way ka jaban tahay oo kale, alaab waxa way jaban noqoto, dabcan returning policy waa jira, alaabta waa lasoo ceshaa. Adigu kula soo hadlaya shakhsiga guriga joogay, alaabtii haliga celiya, problemkaas buu isaga buu leeyahay. Lacagtii oo laga yaaba inaad sax horey u qaadatay oo isticmaashay baaba laga yaabaa inuu soo celi oo lagaa rabo. Saa ogtihiin, dropshippingkana waxaa laga furtaa meel loo Shopify baa waxaa laga furtaa website, si bilo ah baa lacag loo bixiyaa websitekaas. Waxaa weeye oo mataqaana waa dukaan ku kireysay, waa dukaanka ku kireysan oo adiga waxa weeye qofka customerka iyo companyga dhexdhexaadinaya weye. Asaga wuxuu kaga duwan yahay dropshipka, asaga waxa weeye waa broker camal, oo waxaa sameyn kadhaa dukaanka alaabta waxay ku taallaa qofka iskale. Tusaale kale, meesha ugu weyn oo laga shaqeysta waxa waa AliExpress baa alaabta laga soo qaataa. AliExpress baa waxaan ku yidhi saaxa baa alaabta waxay ku taalla laga yaabaa $10, qofkina waxaa ka iibinaysaa $70. Halkaasi waxaa kuu soo haraya $60 oo faa'iida baa kuu soo haraya. AliExpress ma oga $60-ka faa'iida, qofka kalena ma oga. Marka waxyaalaha waxa uu dropshippingka lacagta looga sameeyo waa inta macnaha adiga labada qof u dhexeeyo, oo qofka hadduu laakiin deliverygii iyo wixii dhan waa inaad u sheegtaa oo qofka uu, laakiin haddii noqoto policyga aan refundka la sameeyo, lacagta adaa lagaa rabaa, oo dhibtaas buu leeyahay, saaxiib yaal, dropshippingka. Run ahaantii anu labadaba ku dhihi maayo kana xun iyo kana fiican, laakiin labada waxaa ka fudud affiliate-ka, affiliate marketingka baa ka fudud. Affiliate marketing wuxuu uga fudud yahay investment ma u baahna aada u badan, keliya wuxuu u baahan yahay productiga inaad mataqaana xaysiisid bas u baahan. Website-koodana waa free, si bilaasha baa waxa weeye u sign garanaysa ama iskaga diiwaan gelinaysa. Xaysiinta laga yaaba inay kaaga baxdo wiigiyo kale $20 kale baa laga yaaba affiliate marketing, gaar ahaan ClickBankiga.
Laakiin dropshippingka asaga waxa weye wuxuu kaga baahan lacag bila ah inaad website-ka waxa Shopify-ga aad ka furatid, oo xagga investmentiga wuu ka badan yahay. Intaa waxaa kusii dhaafsan mataqaanaa xaysiintiina waa kuusii dheer tahay, oo mataqaanaa shaqadana way ka badan tahay, oo mataqaanaa Shopify lacag. Laakiin markii lacag la fiiriyo kale, runtii waxaa dhaqaale fiican mataqaanaa oo xoog leh oo laga taajiro mararka qaarkood dadka waxa ay ka sameeyaan waa dropshippingka wey. Laakiin dropshippingka howshiisa baa badan iyo mataqaanaa shaqadiisa. Xagga waxa weeye ClickBank ay aada u fudud. Intii alaabta aad xaysiisid, waxa weye baad Google Adska aad isticmaashid, kadibna waxaa weeye halkaas waxaa weeye aad magaalada iska aadi kadhid, qofkii kaa gatana messageka uu kugu soo dhacaya, lacagtii halkaas kugu soo dhacaysa. Laakiin tan waxay u baahan tahay qofka inaad la hadashid, shaqo badan aad gelisid, qolyihii alaabta iska lahaa aad dhahdid adresska ha loo diro, qofka ha loo diro, macnaha dhexdhexaadiyaa adaa labada qof isku xirayo mataqaanaa. AliExpressna way kuu ogolaanayaan in uu qof kasta way u ogoliyo in alaabtooda intuu sawiro ka qaato oo Shopify-gooda ay ku xaysiiyaan, lacagtii rabaan xataa ay ku qortaan, ay waxba kama gelin. Dadka halkaas bay marka alaabta kasoo gadanaya, commission halkaasaa lagu helaa. Run ahaantii saaxiibayaal, sanadkii lasoo dhaafo dhan waxaan ku jiray waxaa weeye programka affiliate marketing baan ka shaqaynayay. Waxa weeye koorse dhanna waa ka sameeyey oo dhalinyarada yani ay runtii iga codsadeen inaan waxa weeye koorse aan ka sameeyo qaabka affiliate marketingka loo sameeyo, qaabka loo helo waxa weeye product fiican, qaabka loo sameeyo Google Adka oo Googleka alaabta lagu xaysiiyo, oo mataqaanaa affiliate marketingka oo iyo waxyaalo kale xataa muhiim u ah. Waxaasoo dhan course baa ka sameeyay. Haddii aad dhalinyaro badan already way kusoo biireen, haddii aad jeceshahay inaa waxa weye coursigaasi aad qaadatid, hoos baan kuusoo dhigaya linkiga, waxa weye descriptionka baa ka heleysaa. Halka waxa weye coursiga ka qaado oo iska diiwaangeli. Waxa weye waa full course ku saabsan waxa weye ClickBankiga from basic, waxa weeye mataqaanaa ama from scratch waxay dhahaan, adoona wax skill lahayn oo wax xirfada lahayn buu mataqaanaa basic baa bay course ilaa meesha ugu sarreyso mataqaanaa oo laga sameeyo lacagaha weeye. Haddii aad programyadan affiliate marketing aad aada u xasuusin, coursigaas kale wuu ku anfaxaya. Adoo gurigaaga joogo baa laga yaaba maalinka saaxiib inuu soo gasho $50 ama $70 oo kale hal maalin bas. Marka haddii ka badan kusoo gelin oo kale, marka waa fursad runtii cajiiba. Saa ogtihiin, xilli adag baa lagu jiraa, pandemic baa lagu jiraa. Sanadkii lasoo dhaafay iyo kan bilowga dukaamadii adduunku waa iska xiran yihiin. Qofkas marka wuxuu door bidaya in online-ka wax ka iibsado. Marka waxyaalaha waxaa weye suuqa hore usii kiciya weeye. Sanadkii lasoo dhaafay kanba mataqaana lagu jiro revenuegiisii uu si laba jibaarmay, maadaama dukaamadii ay xiran yihiin, kaliya qaab online ah dadka wax ku iibsadaan. Marka saaxiibayaal, waxa weeye hadda inaa faateen baa u malaynayaa labadaasi, waxa weeye dropshippingka iyo affiliate marketingka waxay ku kala duwan yihiin iyo qiimahooda iyo si ay u kale waxa weeye wanaagsan yihiin. Maxaa kuu soo haray? Adoo Soomaaliya joogo mara inaan waxa ku sugay qof dhalinyaro oo Soomaaliya joogo, waxa u fiican waxa weeye inuu ka shaqeeyo affiliate-ka. Affiliate-yada qaar baa waxay yihiin mataqaanaa free oo si bilaash aad iska diiwaangeli kadhaa, halkaasna aad ka shaqaysan kadhaa, wayna kuu fudaanaysaa. Marka waxa weeye saaxib yaal, waxa weeye aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Wax ku anfac haddaan video ka yeesho, waxaan kaa codsan inaad like noo saartid. Qaabka online-ka looga shaqaystan haddii aad waxa weeye jeceshahay halkaan kusoo gudbinaa, fadlan waxa inagu soo biir channelka, subscribe noo saar. Aad mahadsantiid.